Iimaanka dhabta ahi, ikhwaani fillaah, wuxuu ka hortegayaa alfasaad. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Hadday xumaani kaa dhacdo, buu leeyahay, waxaad ka dabageysaa wanaag. Tamxuhaa, taasaa baabi'inaysa. Mar kasta oo qofku wixii Rabbi uu faray uu isagu ka baydho, uu ka leexdo, soo amarkii Ilaahay isagu mukhaalafo kuma sameyn, ummadduna way ka hor imanaysaa. Naftaada waxaad ugu samaynaysaa cadaaladda waxa weeye bixifdihaa can ilmacaasi, waa inaad macaasida iyo waxa halligaya naftaada aad ka ilaaliso. Waa cadaalad aad naftaadii u samaysay. Wax alla wixii kicinaya waxa weeyaan bulshada ee u horseedaya xumaan waa in laga fogaado. Raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi sala allahu calayhi wacala aalih waasxaabih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ikhwaanii wa akhawaatii, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. In sha Allahu tacaala mowduuca maanta aan ku qaadan doono khudbaddeenna waxa weeyaan mowduuc aada u muhiima, waxaana weeye maa yuslixu almujtamaca, bulshada maxaa hagaajinaya, bulshada meel ku nool maxaa wanaajinaya, maxaa khayrkeega iyo horumarkeega keenaya ama sabab u noqonaya. Mowduucaas aynu ka hadlaynaa. Markaa qodobada qaar ayaynu qaadan doonaa. Bulshada maxaa u dan ah oo hagaajinaya haddii aan idhaahno, aad buu u fara badanayaa. Markaa ilaa lix qodob oo ka mida qodobada bulshadu ay ku hagaagayso sida diinteenna ku cad, insha Allahu tacaala ayaan eegi doonaa. Qodobada keenaya inay bulshadu noqoto bulsho wanaagsan oo waxa weeyaan khayrka iyo wanaagga ka wada shaqaysa, waxaa kow ka ah aliimaanu asaadiq wa taqwa Allah, inay dadku la yimaadiin iimaan run ah oo dhab ah, Alla ka cabsina ay ku daraan. Aliimaan asaadiq inay la yimaadiin. Iimaanka waxa weeye saadiq ahi wuxuu ku beerayaa quluubta, yazracu fi lqalbi almuraaqaba. Qalbiga qofka muslimka ah iimaanka dhabta ah ee runta ahi wuxuu ku beerayaa in qalbigiisu uu yeesho muraaqaba, muraaqabat ullah, nacam, inuu Ilaahay iska ilaaliyo wax kastoo uu qabanayo oo uu yidhaahdo Rabbi baa ku arkaya, ayay keenaysaa. Iimaanka dhabta ahi yamnacu dulma, dadka wuxuu u diidayaa, uu ka mancinayaa inay isdulmiyaan. Iimaanka dhabta ahi, ikhwaani fillaah, wuxuu ka hortegayaa alfasaad, in waxa weeyaan bulshadu ay kharibanto oo ay noqoto bulsho burburaysa oo fasaadsan, ayuu iimaanka runta ahi ka tegayaa. Maxaa yeelay qofka muslimka ah ee iimaankiisa ka run sheegay waa qof ku foogan oo ka shaqaynaya oo ummaddan meesha ku wada nool wixii u dan ah, yar iyo weynba, ku daciifa iyo ku qawiyaba, kuwa waxba aan haysan iyo ku taajiraba. Qofka iimaankiisa uu runta yahay arrinkaasu ka shaqaynaya. Aan eegna aayaddan Ilaahay uu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa uu leeyahay: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay ummad ma bedelo maa bianfusihim, maa biqowmin ay maa hum fiihi min khayrin wa amnin wa quwatin wa caafiyatin. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin, Rabbi ma bedelo oo ma dooriyo bulsho waxay ku sugan tahay, ma bedeliyo waxa ay ku sugan tahay oo ah maxay? Khayr iyo wanaag iyo amni iyo waxa weeyaan awood ay leedahay iyadu iyo caafimaad ay ku naaloonayaan oo waxa weeyaan ay ku taamayaan oo ay haystaan, Rabbi kama bedelo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa uuna leeyahay xataa yugayiruu maa bianfusihim, Ilaa iyagu ay bedelaan maa bianfusihim, ay maa fii daakhilihim, wixii quluubtooda ku sugan, qalbiga wixii ku jiray ee wanaag ahaa, ilaa iyagu ay bedelaan oo iimaankii qalbigooga ku sugnaa ay kufri iyo gaalnimo u bedelaan, daacaddii Ilaahay ay u daacaysanayeen ee waxa weeyaan ay ku sugnaayeen ay macsiyo u bedelaan. Sababka ummadda iskale inay ummaddu waxa weeyaan kharibanto iyagaa isku sababaya. Ilaahay ina abuuray baa inoo caddaynaya subxaanahu wa tacaala, xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa ay u bedelaan shukrigii qalbigooga ku jiray kufraan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka gaaloobaan, ilaa ay u bedelaan cadaaladdii qalbigooga ku sugnayd addulm, dulmi ay u bedelaan. Wixii ummaddu ay ku wada jireen ee waxa weeyaan ay isku ogaayeen ee ahayd inay si saxa wada dhaqmaan, ilaa ay dulmi u bedelaan. Marka wixii wanaaggii qalbigooga ku jiray ay ummaddu beddesho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala taxwiil buu ku samaynaya. Wixii ay ku sugnaayeen ee wanaag ahaa iyagaa sababta yeeshay inay beddelaan. Marka iimaanku, aliimaan alsaadiq, qofka muslimka ah wuxuu ku ilaalinayaa maxay? Inuu ahaado qof wanaagsan oo bulshadiisa danteeda ka shaqeeya. Ikhwaani fillaah, xadiiska uu warinayo Abudarin iyo Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhuma, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau sheegay, uu yidhi, waa xadiiska mashhuurka ah: ittaqi illaah xaysumaa kunt, meel kastood ku sugan tahay Ilaahay ka cabso. Wa atbici sayi'ata alxasana, xumaanta aad samayseed la timaadana wanaag ka dabagee buu Rabbi leeyahay. Waa calaa lisaani rasuulihi sala allahu calayh wasalam. Rasuulku hadday xumaani kaa dhacdo buu leeyahay, waxaad ka dabageysaa wanaag, tamxuhaa, taasaa baabi'inaysa. Wixii khalad kaa dhacay, gefkii aad gashay, wanaag ka dabagee, wanaaggaasaa markaasi masaxaya. Dadkana waxaad kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan, mucaamalo wanaagsan ummadda kula dhaqan. Qodobkeenna labaad waxa weeyaan ee keenaya inay bulshadu noqoto bulsho wanaagsan, maa yuslixu almujtamaca. Qodobkeenna labaad waxa weeye alcadlu bayna annaas, in dadka dhexdooda lagu dhaqo cadaalad. Cadaalad dadku inay ku wada dhaqmaan oo waxa weeyaan ay ku wada noolaadaan, taasaa keenaysa bulshadu inay noqoto maxay? Mid dhinac u wada jeeda inay noqoto, mid mutamaasika oo is haysato oo waxa weya dhinac u wada jeeda inay noqoto, cadaaladdaa keenaysa. Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Mar kasta oo qofku wixii Rabbi uu faray uu isagu ka baydho, uu ka leexdo, soo amarkii Ilaahay isagu mukhaalafo kuma sameyn, ummadduna way ka hor imanaysaa. Bal u fiirso, ina Allaha ya'muru bilcadli. Cadaaladdii waa tan. Haddaba cadaaladdu qaybahan ay leedahay. Min suwari alcadli waxaa ka mid ah alcadlu maca Allah, inaad Ilaahay cadaalad u samayso. Ilahay sideed ugu samaynaysa? Waa bitawxiidihi wa cadami shirki bih ama cadamu lishraak bih. Ilaahay waxaad cadaalad ugu samaynaysaa waa inaad keligii caabuddo weeye. Qodobka ugu daran weeye, haddii Ilaahay keligii aad caabudi weydo, khadkii muslimnimada ama waxa weye laynkii islaamnimada waad ka baxday weeye. Ilaahay keligii haddii aad caabudi weydo, waad luntay weeye, waad hallowday, kufriya gaalnimaad u badheeraysaa markaas. Markaa qofku sidee buu Ilaahay cadaalad ugu samaynayaa? Waa inuu Ilaahay keligii caabudo weeye. Laba, alcadlu maca annafs. Inagu taa ma danaynaba. Qofku waa inuu naftiisa cadaalad u sameeyo. Naftaadaa cadaalad kaa rabta, soo cadaalad kama hadlayno. Qof kasta naftiisu maxay ka rabtaa? Alcadaala inuu sameeyo. Sideed naftaada ugu samaynaysaa? Naftaada waxaad ugu samaynaysaa cadaaladda waxa weeye bixifdihaa can ilmacaasi. Waa inaad macaasida iyo waxa halligaya naftaada aad ka ilaaliso. Waa cadaalad aad naftaadii u samaysay. Suwarta kale ee cadaaladda waxaa ka mid ah alcadlu maca annaas, inaad dadkana cadaalad u samayso. Waata dadku ay isku qabsanayaan had iyo jeer. Waa inaad ummadda cadaalad u samayso. Sideed ugu samaynaysaa? Fi lxukmi.
Qof kastaa laga hadlaya. Haddii aad ummad kale xukumayso, waa inaad si dhaxa oo waxa weeyaan xaqa u kala saarto. Alqowl, hadal baad ku hadlaysaa, hadalkaagu waa inuu yahay hadal cadaalada. Almucaamala, ummadda saaad ula dhaqmayso waa inaad si cadaalada aad kula dhaqanto, xataa maca almukhaalifiin, xitaa dadka kaa soo horjeeda. Haddii waxa weeyaan arrin ay soo kala dhex gasho, arrintaas waxa weeyaan si saxa oo cadaalada waa inaad uga shaqayso weeye. Ilaahay waxa uu leeyahay: waidaa qultum facdiluu. Markaad wax sheegaysaaneed aada odhanaysaan, cadaalad ka sameeya. Aayad kale Ilaahay waxau idhi: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu. Yayna idinku xambaarin in cadho dad aad u qabtaan ama waxa weeyaan dad aad cadho u haysaan inaad cadaaladdoodii aad ka leexataan. Qof aad wax isku hayseen haddii arrin ay dhex timaado, waa inaad cadaalad u samayso. Aayadda waxaa kaloo ku jira alixsaan, in lala yimaado maxay? Ixsaan iyo wanaag. Ixsaanku waxa weeyaan waa martabo ka sarraysa ama waa levelka ka sarreeya cadliga. Marka la isbarbar dhigo cadaaladda iyo ixsaanka, ixsaankaa sarreeya. Ixsaanku waxa weeyaan waa ficlu maa huwa afdal, waa inaad samayso shayga wanaagsan aad samayso weeyaan. Ixsaanku waxa uu leeyahay suwar buu leeyahay, ikhwaani fillaah. Alixsaanu fi lcibaada, cibaadada waa inaad ixsaan iyo wanaag aad ula timaado. Qaabkay ku dhacaysaa ixsaanka aad cibaadada ku dhex samaynaysaa? Waxa weeye an tacbud Allaha kaannaka taraahu, waa inaad Ilaahay u caabuddo sidii qof arkaya oo kale. Muraaqabada Ilaahay. Had iyo jeer qofka shaqaalaha ah, marka qofkii loo shaqaynayay uu joogo, dadka shaqaaluhu waxaa laga yaabaa activitygii ama dhaqdhaqaaqii markii hore ay samaynayeen in ka badan inay sameeyaan. Bal Ilaahay eeg subxaanahu wa tacaala, an tacbud Allah, waa inaad Ilaahay u caabuddo, kaannaka taraahu, sidii aad arkayso oo kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad hortaagan tahay oo kale. Alixsaanu ila annaas, dadka waa inaad wanaajiso. Dadka sideed u wanaajinaysaa? Waxaad ku wanaajini bilcafwi, dhaafid, ciddii aad wax ka tabanayso inaad iska cafiso, walliin, dabacsanaan, iyo walrifq, turid adu tudho ummadda, iyo badlulkhayr, inaad dadka khayrka usoo horumariso ood wixii wanaagsan aad siiso. Alixsaanu fi lmucaamala, inaad wanaajiso xagga mucaamalada aad dadka aad la dhaqmayso. Taasina waxay ku dhacaysaa biraddi sayi'ati, xumaantii lagugu sameeyey inaad kaga jawaabto maxay? Bilxasana, wanaag. Ikhwaanii, markaan eegno alcadlu waalixsaan waxay ku kala duwan yihiin. Cadliga waxaa la yidhahdaa an ta'khuda xaqaka kaamilan, waxaad xaq u leedahay inaad qaadato isagoo dhammaystiran. Hada huwa alcadlu. Haddii iminka aad ku leedahay qof $2,000, qofkaa 2000 inaad ka hesho lagaa siiyo, hada huwa alcadlu, waa cadaalad weeye. Cadaalad waxa weeye qofku inuu xaqii uu lahaa uu waxba ka tegin weeye. Alixsaan baa jira, ixsaanka ka ballaaran. Ixsaanku waxa weeye an tatanaazala can bacdi xaqika, wixii aad xaq u lahayd wax ka mida inaad iska dayso ood ka tanaasusho. Tusaalaha iminka aan sheegnay, qofaad 2000 ku leedaa nidhi, qofka inaad tidhaahdo waar 1500 un ii keeno, 500 kale iska daa. Hada huwa alixsaan, kaas baa ixsaana. Ixsaanka markaasi ayaa ka guda ballaaran baan nidhi maxay? Alcadlu. Cadligu yaxfadu alxuquuq, wuxuu ilaaliyaa cadaalad in la sameeya waxay ilaalinaysaa xuquuqda dadka ayay xafidaysaa, oo qof walba xaqiisa ayay cadaaladdu ilaalinaysaa. Ixsaankuna wuxuu kaga duwan yahay yasracu almaxabata wa yudfiu alfitana. Wuxuu beerayaa ixsaanku almaxaba, inay dadku isjeclaadaan. Abuurka Ilaahay baa kala duwan. Dadka qaar had iyo jeer waxay iska jecel yihiin waxayna lahayn inay yeeshaan. Wixii isaga lagu lahaa buu rabaa inuu iska wada haysto. Waa abuurka bini aadamka. Wuxuuna isaguba lahayn buu rabaa maxay? Inuu ku dhego. Marka qofka caynkaasa haddii aad ixsaan u samayso ood waxaagii wax ka mid aad u dayso, ixsaan baad la timide. Ixsaanka maxaad ku doonaysaa adigu aad samaynayso? Waxaad ku rabtaa mardaat Allah, Ilaahay raalliyaanshihiisa subxaanahu wa tacaala ayaad ku rabtaa. Waxaa jirta xikmad mashhuura oo caana Xikmaddaasi waxay sheegaysaa alcadlu asaasu lmulk, cadaaladdu waxay bays iyo gundhig u tahay in la sameeyo dowlad, in dowlad la dhiso oo waxa weyan ummaddu ay dowlada samaystaan. Waxa aasaas u ah oo gundhig u ah alcadlu bay yidhahdeen, cadaaladda. Cadaaladdu waxay aasaas u tahay inay ummaddu dowlad samaystaan. Waxaa kaloo sheegeen alixsaan bay yidhahdeen, ixsaankuna sababu dawaamihi, dowladda ummaddu ay leeyihiin inay daa'imto oy sii jirto waxaa sabab u noqday yidhahdeen alixsaan, ixsaan in la sameeyo. Oo waxa weeyaan dadka qaar wixii ay xaq u lahaayeen inay ka tanaasulaanoo ay ixsaan ka qaataan. Dabciga bini aadamkaa kala duwan baan idhi. Dadka qaar baa iska jecel had iyo jeer waxayna lahaynba inay yeeshaan. Kuwa caynkaasa xitaa quluubtooda si loo ilaaliyo alixsaan baa lagula dhaqmayaa, oo wixii ayna lahayn waa laga qaadi, wax ka midana ixsaankaa loogu daynay. Waa haddii qofka iskale shayga oo markaasi raalli ku noqdo. Ikhwaani fillaah, waxaa jira xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam ee uu warinayay Jaabir radia allahu canhu. Rasuulku waxau yihi: ittaquu dulma, dulmiga iska ilaaliya, dulmiga oo iska dhowra. Dulmigu waxa weeyaan waa didulcadli, cadaaladdu ka soo horjeeda. Meesha ay cadaaladdu ka baxdo maxaa si deg dega u soo galaya? Addulmu baa imanaya, in la isdulmiyaa imanaysa. Marka nebigu waxa uu yidhi dulmiga iska ilaaliya, fa ina adulma dulumaat, dulmigu wuxuu noqonayaa dulumaat, mugdiyuu noqonayaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha. Maalinka qiyaamaha ciddii aad dulmiday way kuu imanaysaa. Dulmi fara badan ayaad la kulmaysaa haddii aad iska ilaalin weydo dulmiga oo aad qaadan weydo amarkaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qodobada ka mid a, ikhwaani fillaah, inay ummaddu noqoto ummad wanaagsan oo waxa weeyaan bulsho fiican ay noqoto, waxaa ka mid ah alkalima atayiba, in lala yimaado hadal wanaagsan. Qofkii wax ummadda u sheegaya inuu wax wanaagsan u sheego weeyaan. Ilaahay waxa uu leeyahay: waquuluu linnaasi xusnaa, dadka waxaad ku tidhahdaan wanaag oo hadal wanaagsan ku dhaha oo u sheega. Nebigu sala allahu calayh wasalam xadiiska uu warinaya Abu Hureyra waxau yihi: alkalima atayiba sadaqa, hadalka wanaagsan waa sadaqo weeyaan, ajir baa laga helayaa. Qofku waxa weeyaan marka uu hadlayo waa inuu ku hadlo wax wanaagsan oo naftiisa iyo ummaddiisaba wax u taraya. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, qodobada aynu ku qaadanayno khudbaddeenna ee ka mid ah waxyaabaha bulshada wanaajinaya waa islaaxu nafs, inuu qofku naftiisa wanaajiyo qabla islaaxi alaakhariin. Dadka kale inuuna intuuna ka hadal arrimahooga waa inuu horta naftiisa isagu wanaajiyo, uu naftiisa ka dhiga maxay? Saalixa, mid wanaagsan. Xakiim ibnu Xizaam radia allaahu canhu waxa uu ka warinayaa nebiga sala allahu caleyh wasalam inuu nebigu yidhi: ibda' binafsika huma biman tacuul. Waxaad ku bilowdaa wixii wanaaga naftaada ka bilow. Ilaan bulshada waxa weeyaan mujtamacan dhan ee isku yimiday fardi buu ka soo bilaabmaya. Kow, bulshadu sidee ku wanaagsanaanaysaa? Qof kasti waa inuu horta wanaagsan yahay, uu noqdo qof ahlu khayr oo toosan inuu noqdo. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay wixii wanaaga ee daruuriya, ama cunto ha noqoto, ama wax la xidhanayo, ama guri ha noqoto, ama waxa uu wanaag kaleba ha noqdee, naftaada ka bilow. Yaad ku xijisiinaysaa? Qoyskaagaad ku xijisiinaysaa, cidda mas-uulka aad ka tahay yaad ka soo bilaabaysaa. Marka qoyskii qofkii markuu wanaagsanaado ee ciddii uu mas-uulka ka ahaa uu soo hagaajiyo, qoyskaasi usra jamiila bay noqonaysaa, wanaagsan. Qoysaskii kale muslimiinta ayuu soo gudbayaa ilaa bulshada oo dhan ay noqoto bulsho wanaagsan oo wanaagga iyo samaha ka talisa ay noqoto. Qodobka ku sii xiga, ikhwaani fillah, waxa weeyaan ee ummaddeennan wanaajinaya waa tarbiyatu alabnaa, in awlaadda carruurta lagu tarbiyeeyo. Alabnaa ama ragba ha noqdaan ama dumar, waa in lagu tarbiyeeyo cala addiini waalakhlaaq. Waa in bulshada dhalinyarteeda iyo carruurteeda soo koraysa ay ku tarbiyeyso diinta Ilahay ay ku tarbiyeeyaan.
Iyo walakhlaaq, akhlaaq wanaagsan. Qofku haddii uu noqdo qof wanaagsan oo mutadayina, waxa weeyaan wuxuu noqonayaa qof Ilaahay ku xidhan. Qofka Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala wuxuu iska ilaalinayaa maxay? Wax alla wixii ifsaad iyo kharibaad ummadda ku keenaya ayuu iska ilaalinayaa. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dadka Ilaahay iyo nebigiisa rumeeyeyow, naftiinna iyo ehelkiinaba waxaad uga baqdaan ood uga cabsataan naar. Naftaada waxa weeyaan iyaad badbaadinaysaa, waxaad badbaadinaysaa cidda mas-uulka aad ka tahay, waa waajibku saaran weeye. Qodobka ugu dambeeya, ikhwaani fillaah, een ku soo gebagabayn doono kelmaddeenna waxa weeye ee ka mid ah in bulshadu ay noqoto bulsho wanaagsan. Maa yuslixu, waxa wanaajinaya almujtamac, waxa weeye nabdu lfitan, fitanta oo waxa weeyaan la iska tuuro oo faraha laga qaado. Wax alla wixii kicinaya waxa weeyaan bulshada ee u horseedaya xumaan waa in laga fogaado. Iyo washaa'icaat. Shaa'icaatku waxa weeyaan waa wixii la fidinayo, ama warar ha noqdaan ama falal xun ha noqdaan, wixii bulshada lagu dhex baahinayo, waxaasoonan ahayn wax bulshada wax u taraya, khayrkoogu uu ku jirin, waxa weeyaan wadajirkoogu una ku jirin, in la yska ilaaliyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Bal aayaddaa Ilaahay uu ina faraya arrintaa bal u fiirsada. Ilaahay waxa uu leeyahay ummaddii ku noolayd magaalada Madiina laga hadlaya, mar kastuu u yimaado war uu yimaado, khabar baa u imanaya, khabarkaasoo quseeya amniga ama wax cabsi ah ku saabsan, adaacuu bihi buu Ilahay yidhi. Waa dadka aanan wanaagsanayn, way fidinayaan, iyagoonan ka fiirsan ayay fidinayaan. Ay idaa wasalahu fiihi amrun amnun aw khawfun, waa marka uu soo gaadho war ku saabsan xagga amniga ama cabsi sheegaya, iyagoon ka fiirsan bay dadka wax soo qorayaan oo dadka waxa weeyaan ay kusoo dhexdaadinayaan, kuwaasay la mid noqonayaan. Markaas waxaa la rabaa adaacuu bihi, nasharuu alkhabar, warkay fidinayaan. Qof muslinaa tahay oo Ilaahay garanaya oo waxa weeyaan mas-uuliyadi ay saaran tahay. Marka qofka biniaadanka maxaa laga rabaa? Wax alla wixii waxa weeyaan kharibaad iyo mashaakil ummadda ku keenaya inuu iska ilaaliyo. Imisaa kelmad keliya uu qof uu yidhi bulsho kala kaxaysa? Hal kelmad adeeg waa kelmad keliya. Ilaahayna waa kayna leh: waquuluu linnaasi xusnan, dadka wanaag u sheega. Haddaba haddii cagsi adu aad samayso, wax war aanan saxayn ummadda aad u soo gudbiso, dunuubta iyo fasaadka ka yimaada Ilaahay wuu kuu qaadayaa subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani, aayaddan Ilaahay uu inoo sheegayo, waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw ilkhawfi adaacuu bih, waxaynu ka qaadanaynaa kow, inay xaaraan tahay in la fidiyo war aanad hubin. Bal hadda u fiirso, warka aad fidinaysee wanaagsan adaa ajir ka helaya, khayr iyo wanaag baad ka helaysaa. Laakiin wixii waxa weeyaan bulshada wax yeelaya ee la yidhaahdo waxa weeyaan brobagandada, ishaacaadku ama waxyaabaha kutirkuteenka ah eenan sal iyo raad lahayn weeye, haddii bulshada muslimiinta aad kusoo dhex tuurto ood fitan ka dhex abuurto, Ilaahay kaaga dhaafi maayo, bulshaduna kuu dhaafi mayse, way iska kaa qabanayaan. Dadka noocaasa waxaa la yidhaha fataan baa la yidhaha, fataan dadkuu fitnaynayaan. Had iyo jeer balaayadana xagga dambe ka marayaan, iyagu dadka way kicinayaan, xagga dambe marayaan. Waxaa kaloon aayaddan ka qaadanaynaa, ikhwaani fillaah, inay waajib tahay altathabut, in la sugo oo layska hubiyo fi lakhbaar, wararka. Warka aan gudbinayno ee aan bulshadeenna u gudbinayno waa inay noqdaan wax la hubo oo bulshadana wax u taraya inay noqdaan. Waxaa kaloon ka faa'iideynaa aayaddan oo waxyaabaha laga faa'iidaysanaya ka mid ah khuduurat liclaam, halista ay leedahay iclaamku uu leeyahay, waa miidyuhu uu leeyahay, hayr almas-uul, miidiyaha uu adeegsanaya maxay qofka aan mas-uulka ahayn ee waxa weeye waxba aan u meeldayeyn, qofka noocaasa ta uu adeegsanayo halista ay leedahay ayaynu ka faa'iideynaa inaan markaasi ka taxadirno. Ikhwaani fillaah.
Intaasaan khudbada kusoo gabagabaynaynaa. Wixii wanaagsanna Allah ina waafajiyo, wixii khayran sheegay fa min Allah, wixii khalada iyo gef ah een sheegayna waxa weeyaan fa min nafsi wa shaydaan. Ilaahay baanan dembi dhaaf ka weydiisanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.